Cilmi baadhis amba baadhis waxa cilmi baadhis ka dhigay inta badan waa methodologyga. Iminka chemistry iyo politics labaduba waxa la yidhaha waa science, waa political science iyo chemistry oo science-kiya. Maxaa labadaba kelmadda science loo raaciyey? In la shaqa iskuma lehee. Waxaa labada isu keenay waxa weeye waa methodologyga ee cilmi baadhista. Ka methodologyga cilmi baadhista waxay ka kooban tahay 10 tallaabay ka kooban tahay. Tallaabada ugu horreysa waxa weeye marka cilmi baadhis la sameynayo in waxa cilmi baadhista laga sameynayo la qeexo, dabeedna daraasad lagu sameeyo wixii hore looga qoray amba looga sameeyey. Waxa weeye waa review of the existing literature. Dabeedna in la sameeyo, in la qeexo amba su'aal cad uu ka soo baxo halkaas, amba hypothesis la doonayo in la xaqiijiyo amba laga jawaabo. Dabeedna waxaa ku xiga tallaabada afraad waxay noqonaysaa in la design gareeyo sampling. Tallaabada shanaadna waxay noqonaysaa in la collect gareeyo xogtii la ururiyo. Marka xogtaas amba secondary data ay noqon kartaa, waa xog cid kale ay ururisay adigu aad ka qaadanayso, amba waa xog adigu marka aad abuuraysa samaynayso oo primary la yidhahdo. Qodobka ku xiga waxa weeye in la nadiifiyo datadii aad soo ururisay amba xogtii aad soo ururisay, wixii outliers laga reebo. Tallaabada toddobaadna waxa weeye in data analysis la sameeyo ama tafatir xogtii lasoo ururiyey. Tallaabada sideedna waxa weeye in tarjumaad lagu sameeyo wixii ka soo baxay analysiska. Ka sagaalaadna waxa weeye in la gunaanado aanay ka soo baxaan tala bixinno iyo in la qaybiyo wixii ka soo baxay cilmi baadhista. Marka 10-kaa tallaabo ayay martaa. Wixii aan 10-kaa tallaabo marin markaa ma noqonayaan scientific research. Marka haddaan u gudbo su-aasha afraad oo ah waa maxay ahamiyadda cilmi baadhistu ay leedahay global amba dunidaba ay ku leedahay? Berigii hore waxaa la isugu faani jiray oo marka xagga dhaqaalaha laga hadlayo xagga hore geli jiray waddan waliba khayraadka dabiiciguu leeyahay iyo dadkiisa, tirada dadkiisa. Maanta taa waa laga gudbay. Waxaa la isugu faanaa maanta waa tirada cilmi baadhayaasha iyo tirada wixii la ikhtiraacay iyo tirada patentska la diiwaan geliyey. Marka waxaynu ka guurray wixii muruqa ku saabsanaa, waxaa loo guuray maskax baa loo guuray. Iminka qaybaha dhaqaalaha ee aada u koraya caalamka oo dhan waxay ku wada salaysan yihiin cilmi baadhis ayaa tiir dhexaad u ah. Waxaa ka mid ah iminka digital technology, cilmiga digitalka, af Soomaaliga runtii garan exactly wax lagu oran karo, cyber security, nanotechnology, semiconductors, artificial intelligence, robotics, automation, 3D technology, quantum computing, renewable energy, biotechnology. Waa 11-ka maadadood ee maanta ugu horeeya ee cilmi baadhistu ku socoto laguna kala tegay runtii. Marka arrinku wuxuu isugu soo ururay cilmi baadhis iyo maskax buu isugu soo ururay. Marka waddamada la eegayo waddan waliba ahamiyadda uu siiyo cilmi baadhista, waxaa la eegaa dhaqaalaha uu waddankaasu geliyo cilmi baadhista marka la barbardhigo wax soo saarkiisa guud. Marka waddanba waddanku xagga teknolojiyada kaga horeeyo uu ka maalgashi badan yahay. Marka waddanka Israa'iil dhaqaalaha guud ee dalka soo gala 6.3% ayay ku kharash gareeyeen ba ku isticmaalaan cilmi baadhista. South Korea waa 5%, waddanka Taiwan 3.6%, waddanka Denmark 3%. Waddamada harumaray guud ahaan waxay ku kharash gareeyaan 2 ilaa 4% wax soo saarkooda guud cilmi baadhista. Waddamada soo korayaana in ka yar 1%. Haddii innaku aynu 1% wax soo saarkeenna guud aynu gelin lahayn cilmi baadhis, sanad walba waxaynu gelin lahayn 40 milyan. Sidoo kale waxaa la isticmaalay wax la yidhahdo global research density marka la eegayo ahamiyadda waddamadu ama qaaraduhu ay siiyaan cilmi baadhista.
Tableka labaad haddii ay eegtaan, waddamada Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, halkii milyan ee qofba waxaa ku soo hagaaga 400,062 cilmi baadhe, 4,062 cilmi baadhe halkii milyanba. Waddamada Asia halkii milyanba waxaa kusoo hagaaga 1,763 cilmi baadhe. Waqooyiga Afrika waa 963. Waddamada Latin America waa 614. Sub-Saharan Africa aynu ka mid nahay waa 98 researchers amba 98 cilmi baadhe. Innaku haddii aynu ahaan lahayn waddan Yurub ah, haddii aynu qaacidadaa raacno, waxaa maanta cilmi baadhis inoogu jiri lahaa 20,310, 20,310 cilmi baadhe baynu yeelan lahayn. Haddaynu Asia ka mid noqon lahayn, waxaynu yeelan lahayn 8,815 cilmi baadhe. Haddii averageka Afrika aynu ahaan lahayn, waxaynu lahaan lahayn 500 oo cilmi baadhe. Markaad ka timaaddo waddamada Yurub iyo Asia, waxaad halkaa runtii aad ka arkaysaa, xitaa aad Afrika timaaddo, halkaynu ka taagannahay cilmi baadhista aad bay u hooseysaa. Sidoo kale waxaa la eegaa bal waddan waliba intuu ku kharash gareeyo cilmi baadhista. Tableka waxaa ku arkaysaan waddanka Maraykanka sanadkii 2023-kii waxaa cilmi baadhis lagu kharash gareeyey 784 bilyan oo dollar. Waddanka China waxa uu ku kharash gareeyey 723 bilyan oo dollar. Waddamada Yurub marka la isu geeyo 410, waddanka Jaban 184, waddanka Jarmalka 132 bilyan oo dollar. Marka dadka badidooda waa laga yaabaa inay u arkaan lacagtaa lagu kharash gareynayo cilmi baadhista kharash, laakiin kharash maaha, waa maalgashi. Waxaad gelisay wuu kaaga soo noqonayaan. Waxaa lagu qiyaasaa faa'iidada laga helo amba returnkiisa ilaa 14% privateka xagga, haddii shirkada ay gashato amba dowladda ay gashato $100 cilmi baadhis, waxaa uga soo noqonaya sanadkiiba 14. Laakiin marka la eego faa'iidada guud, kambaniga oo keliya maaha, cidda samaynaysa research oo keliya maaha, waa 20%. Taa micnaheedu waxa weeye, waxa kaa gala cilmi baadhistu waxay kuugu soo noqonayaan 4 sannadood ilaa 5 sannadood. Maalgashi intaasoo kale saa uga soo noqotaa aad iyo aad buu u yaryahay. Maalgashi 20% ay ka soo noqdaan aad buu u yaryahay, laakiin cilmi baadhista 20% baa ka soo noqdaan. Marka haddaynu gudubno bal xaaladda cilmi baadhista ee waddankeennan Somaliland, aan ku bilaabay marka hore. Cilmi baadhista guud ahaan waxaa sameeya amba lagu sameeya jaamicadaha iyo macaahidda iyo think tankska iyo dowladda hay'adaheeda qaar ka mida iyo qeybta gaarka loo leeyahay amba private sectorka, hay'adaha samafalka iyaguna way sameeyeen cilmi baadhista iyo consultants. Toddobadaa qolo ayaa cilmi baadhista ay u badan tahay, waxaana primary u ah amba saldhig u ah jaamicadaha xagga cilmi baadhista. Marka waynu wada qiraynaa cilmi baadhistu inay aad inoogu yar tahay, iyo inta aynu hadda gacanta ku hayno amba ka sameynaa aad bay u kala duwan yihiin. Sababtuna waxa weeye, waxaa jira challenge amba carqalado. Carqaladaha waxaa ka mid ah fahamka cilmi baadhista oo inagu yar sidiisaba. Ahamiyadda uu leeyahay lagama hadlo, social mediaha kuma badna, sheekada makhaayadaha kuma badna, tamafrishka kuma badna, kama hadallo, waayo waxaynan u arkayn ahmiyaddiisa inaan arkayno. Iyo waxay naga maqan dhaqanka cilmi baadhista. Dhaqan inaku aynu leenahay maaha. Inaga dhaqankeenu waxa weeye muslimuna run sheeg, muslimuna ka rumayso. Markaa su'aale laisma weydiiyo, cilmi baadhistuna su'aalay ku salaysantay. Waxaa iyaguna kooban Facilitieska loo baahan yahay sidii cilmi baadhis loo samayn lahaa, sida laababka oo kale amba workshops oo kale. Dhaqaala yari, dhaqaalaha aynu gelinno amba ku isticmaalno cilmi baadhistu aad bay u yar tahay. Waxayana inaga maqan joornaallo amba qoraallo lagu soo daabaco cilmi baadhista oo lasoo tafatiray oo lasoo xaqiijiyey tayadooda. Waxayna jirta wada shaqayn la'aan ka dhaxaysa hay'adaha sameeya cilmi baadhista, khaasatan jaamacadaha. Marka maxaynu u baahannahay haddii aynu reer Somaliland sidii xaaladda aynu wax uga bedeli lahayn? Anigu waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob. Mid waxa weye waa waktiga dhow iyo waktiga dhexe, midna waa waktiga dhexe iyo waktiga dheer. Horta waxaynu u baahannahay aqoon-yahanka cilmi baadhihu inuu yeesho forum amba gole la isugu yimaado baynu u baahannahay. Way fiicnaan lahayd in guddi la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh, bal iyadu daraasad ku samaysa xaaladda aynu ka joogno cilmi baadhista waddanka. Wixii ka soo baxa daraasadda way fiicnaan lahayd in lala qaybsado wasaaradda tacliinta, hay'adda tacliinta sare ilaa madaxweynaha, bal in lala wadaago. Way fiicnaan lahayd inaynu diiwaan gelinno cilmi baadhayaasha waddanka oo dhan. Kolley ugu yaraan dadka PhD-ga soo qaatay ee professionkooda cilmi baadhaha ku ah in la diiwaan geliyo. Way fiicnaan lahayd in jaamicadaha, maadaama ay yihiin hoyga cilmi baadhista, bal in la isugu yeedho oo arrinkaa cilmi baadhista laga doodo oo laga wada hadlo. Way wanaagsanaan lahayd oo imika runtii aad inoogu yar sidii loo samayn lahaa ururo professional associations, ururada isu keena aqoon-yahankii cilmi baadhayaasha maadooyinka kala duwan. Qofka cilmi baadhi wuxuu u baahan yahay bah buu u baahan yahay runtii. Iminka bah ma laha, waa baylaha waqtigan xaadirka. Waxaynu u baahannahay inaynu joornaallo lagu soo bandhigo cilmi baadhista haba yaraatee iminka ka soo baxda jaamacadaha iyo macaahidda lagu soo bandhigo. Way fiicnaan lahayd shirkan oo kale, waa sanad leh, kanumaa runtii aan xoojin lahaa in la ballaariyo sanad walbaba oo maalin mucayana loo qabto, weliba la yidhahdo maalintaas waa maalintii cilmi baadhista Somaliland. Waxaa fiicnaan lahayd maadaama iminka budgetkii 2026-ka gudihiisa lagu jiro in lagu qanciyo dowladda in lacag gaara meel loo dhigo cilmi baadhista, loogu daro miisaaniyadda sanadka soo socota, 1 milyanna ha noqotee. Hortaan ku bilowno. Taasi waxa weeye waxyaabahan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in xilliga dhow amba dhexe la qaado tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado. Tallaabooyinka aynu u baahannahay inaynu qaadno xilliga dhexe iyo xilliga fog waxa weeye inaynu ku baraarujinno dadkeenna, khaasatan madaxda siyaasiyiinta iyo dowladda, ahmiyadda cilmi baadhistu ay leedahay. Waayo waxa laga yaabaa backgroundkoodu inaanu ahayn cilmi baadhis. Marka maadaama aanu ahayn, waxaa loo baahan in lagu baraarujiyo. Waxaan soo jeedin lahaa in curriculumka secondary-ga lagu daro maado cilmi baadhis oo qofka halkaa kala soo qabsado. Waxaan u baahan inaan bedelno dhaqanka. Waxaynu u baahannahay sidii loogu fududayn lahaa cilmi baadhista iminka aynu samayno, sidaynu u gaadhsiin lahayn caalamka intiisa kale oo loo qaadan lahaa, looga faa'idaysan lahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu target ka dhiganno, aniga ra'yigayga, 2030-ka in ugu yaraan miisaaniyadda 3% ilaa 5% si gaara meel loogu dhigo cilmi baadhista.
Cilmi baadhistu iska iman mayso, waa in la maal gashado, waa in maalkeeda iyo wakhtigeeda iyo madaxdeeda la siiyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa cilmi baadhista aynu sameynaa inay noqoto mid loogu talagalay inay xaaladda dadkeenna wax ka beddesho, inay xallisho mashaakil. Imika waxaa laga yaabaa cilmi baadhista yar aynu samayno inta badan in ra'yigu uu ka yimaado qofka cilmi baadhaha ah, laakiin uu yahay ra'yi ku salaysan isagu wuxuu jecel yahay ee aan ahayn mid ku salaysan baahida markaa loo qabo cilmi baadhista. Markaa ka soo qaada iminka haddii Jaamacadda Hargeysa oo kale departmentka beeraha cilmi baadhista ay sameynayaan waa inay ka bilaabanto maaha ardayga, waa inay ka bilaabanto beeraleyda, waa inay ka bilaabanto wasaaradda laftigeeda, si wixii markaa ka soo baxa cilmi baadhista ay u noqdaan wax la intifaacsan karo. Iminka waxaad mooddaa inuu jiro kala go' jaamicaddii iyo dowladdii iyo dadweynihii iyo qaybtii gaarka loo lahaa, waa la kala go'an yahay. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in la isku soo dhoweeyo oo cilmi baadhis kastaynu sameynaa ay u lahaato ujeeddo mucayana. Waxaynu u baahan inaynu ku dadaallo inaynu dabaqno amba hirgelinno cilmi baadhis wixii imikaba aynu samaynay ee shelfka iska yaalla iyo kuwa mustaqbalkaba inaynu dhaqan gelinno oo la extend gareeyo extensionkii. Cilmi baadhistu waa inay laba u qaybsan, sida caadiga waa inay laba u qaybsanaato: midi waa cilmi baadhistii, midna waa extensionkii amba fidintii. Marka imika waxaa meesha ka maqan fidintii. Cilmi baadhistii way ka maqantaho, way yar tahay, laakiin fidintii la fidin lahaa wixii cilmi baadhista ka soo baxayna meeshii kama taallaba. Waxaynu u baahannahay in wada shaqayn aan dhexdeenna ka yeelanno, isla markaana aan wada shaqayn la yeelanno caalamka intiisa kale, khaasatan jaamicadaha. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu engage garayno amba howlgelinno qaybta gaarka loo leeyahay. Shirkadaheenna waaweyn waxay u baahan yihiin cilmi baadhis, cilmi baadhistina jaamacadaha lagu hayaa. Waxaynu u baahan inaynu isu keenno. Waxaynu u baahannahay laftigeeda inaan ku tababaro aqoon-yahankeenna cilmi baadhista. Waxaa laga yaabaa in dadka badidoodu ay aaminsan yihiin inaanay waxba uga baahnayn, laakiin mar walba waad u baahan tahay. Marka waxaynu u baahannahay barnaamij lagu tababarayo amba kor loogu qaadayo aqoonta cilmi baadhiseed ee aqoon-yahankeena. Waxaan dabcan u baahannahay inaynu u weel samaysano cilmi baadhista oo lababkii iyo laboratoryyaashii iyo libraryyaashii loo baahnaa ee lagu kabi lahaa in la helo. Waxaynu u baahannahay dhaqanka cilmi baadhista inaynu gelinno jaamicadaheenna. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu yeelno national policies ku saabsan cilmi baadhista. Marka intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii aan soo koobo, waxa weeye cilmi baadhis la'aan halkaynu maanta joogno haru uga mari mayno. Waxaa la isku dhaafay caalamka waa cilmi baadhis. Waxaynu u baahanay inaynu u hurro maal iyo muruqba waxay u baahan tahay. Aad bay u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.